Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaara ugu eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya, meelaha la kala marayo ee guulaha la kala gaaray. Waana 9-ka bisha Novembar sanadka 2021. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, bal aynu eegno. Dagaalo culus ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Mille oo ah magaalo istaraatiiji ah, waxaana mara wadada isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa. Dagaalkaas ayaana waxa uu yahay mid maalmo badan soconaya, iyadoo dhinacyadana aanay weli kala adkaanin. TPLF iyo Ola oo isgarabsanaya waxay sheegayaan in ay kusii siqayaan magaalada Mille oo hadda banaankeeda dagaalka culus uu ka soconayo. Dhanka kalena militariga iyo ciidanka Canfarta ayaa lagu soo waramaya iyaguna inay dagaalka si xoogan iskaga caabinayaan weerarka Ola iyo TPLF, waxaana ay sheegeen inay isku dayayaan inay aad u difaacaan aaggaasi muhiimka ah. Labada dhinac ee dagaalka dhex maraya oo u muuqda in wadahadal u socdo ayaa haddana weli dagaalka waxa uu yahay mid aad u qaraar. Dhinaca kalena dagaalka ayaa kusii dhowaanaya Dabre Birhaan, sida ay ku waramayaan ilo wareedyo aaggaasi ku sugan. Shewa Robit ayuu dagaalka kusii dhowaanayaa, waxayna kaabiga u saaran tahay Debre Birhaan. Malaayiin ayaa colaadan ka barakacay, kuwaas oo u baahan hadda gurmad bini'aadanimo. Golaha ammaanka oo kulan ka yeeshay xaaladda Itoobiya ayaan go'aan mideysan ka soo saarin xaaladda, kadib markii Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya ay kasoo horjeesteen cunaqabateyn la rabay in lagu soo rogo Itoobiya. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday sidii markii horeba uu ku bilowday. Rabshadaha ayaa ah kuwa soconaya gobolada Bishanguul, Gambeela ayay colaadu gaadhay, waxaana goboladaasi ka dagaalamaya falaaga hubaysan oo iskaashi la leh Ola iyo TPLF. Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Obasanjo ayaa maanta waxa uu tagi doonaa gobolada Amxaarada iyo Canfarta, kuwaas oo qayb ka ah wadahadalada colaada la doonayo in lagu joojiyo. Xaaladda ayaa ah weli mid aad iyo aad u kacsan. Dhinaca kalena wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika waxa uu u sheegay warbaahinta in dowladda Itoobiya iyo TPLF ay si weyn usoo dhoweeyeen dhexdhexaadinta, isaga oo ku hadlaya magaca African Union. Labada dhinac ee ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa u muuqda xilligan inay diyaar u yihiin in colaada wadahadal lagu dhameeyo, laakiinse dhan walba isagu waa uu is adkeenaya oo waxa uu diidan yahay in uu ku hor dhawaaqo. Geesta kalena Qaramada Midoobay ayaa hakisay socdaaladii aan muhiimka ahayn ee ay ku tegi jireen xubnaheeda magaalada Addis Ababa, waxaana sabab looga dhigay xaaladda ammaanka oo qeybo ka mida Itoobiya aada usii xumaanaysa. Waxaana suurtagal ah oo cabsida laga qabaa in dagaalka uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Addis Ababa, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay golahan. Dhanka kalena hogaamiyaha TPLF ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo dhiibaan, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxaana uu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladda in ay isu soo dhiibaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in ay isku soo dhiibaan ciidamadeenna, haddii kale waa inay qoriga dhigaan oo ay si nabad ah guryahooda ku aadaan. Haddii ay labadaasi arrin midkood un sameyn waayaan, ha ogaadaan inay geeri isku diyaariyaan wakhti yar gudahood." Sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu aanay dooneynin ciidan lagu sheegaya qaran inay gacantooda ku dilaan, balse taa beddelkeeda ay doonayaan inay ciidamadu haddii ay qaran yihiin ay garowsadaan oo ay dagaalka ka dhex baxaan oo aan dadka rayidka ah lagu laynin, si berito taariikhda ay u xusto. Haddii aad tihiin ciidanka qaranka, ma habboona inaad laysaan dadka rayidka ah ama aad weerar ku qaadaan deegaan nabdoon. Gumaystaha Abiy yuusan idinku waanin inaad dadkiina laysaan. Inta damiir iyo wadaniyad ay ku jirto waa inay dagaalka ka baxaan oo ay hubka dhigaan si ay guryahooda ugu noqdaan, amase waa inay annaga dhankeena isu soo dhiibaan oo ay halganka qayb ka qaataan. Labadaasi waddo haddii aadan samaynaynina, ogaada geeri ayaad sugaysaan oo waxaad la mid tihiin cadowga iyo gumaystaha lagu shaqaysanayo, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Dhinaca kalena ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa waxa ay wadaan duqeymo culus oo ay ka fulinayaan deegaano dhowra, waxaana hadda deegaanada weeraradan ay ka fuliyeen ay kala yihiin Areeda Bat oo ka tirsan deegaanka Raaya iyo sidoo kale Kiliwa oo ku taal gobolka Canfarta. Duqeyntan waxa ay sheegayaan ciidanka cirka ee Itoobiya inay si gaara ula bartilmaameysadeen ciidamada Tigree oo ku sugnaa deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inay jiraan khasaare xoogan oo ay ciidankaasi soo gaarsiiyeen.
Dhanka kale, TPLF wax war ah kama aanay soo saarin warkan la sheegaya ah in duqeyntan waxyeelo xoogan lagu soo gaarsiiyey ciidamadooda. Xaaladda guud ayaa waxa ay tahay mid aad u kacsan. Dagaalada weli waxay yihiin mid soconaya, iyaga oo xilli walbana dagaalada ay isku fidan karaan aagag hor leh oo ka baxsan aagaga hadda lagu dagaalamayo. Dowladda dhexe ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa inay soo afjari doonto TPLF, walow ay jiraan dadaallo xoogan oo nabad lagu doonayo in lagu keeno Itoobiyana, lagu dhexdhexaadiyo xaaladana meel degan ee la isugu keeno. TPLF iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed horey waxa ay aragti ahaan qabeen in dagaal wax lagu dhammayn karo, laakiin hadda waxay u muuqdaan kuwa aqbalaya ergada u tagaysa ee ku qancinaysa bal ugu yaraan in la wada hadlo si nabad loo gaaro. Inkastoo bayaano rasmi ah aanay dhinacyadan soo kala saarin, haddana sida ay hadda wax u muuqdaan wadahadal ayay ogol yihiin dhinacyada. Dagaaladuna dhankooda ayay kasii socdaan oo aagaga weli waa la kala qabsanaya, waana la isku soo siqaya, inkastoo aan la ogeyn waxa ay tani ka bedeli doonto wadahadalada. Dadka ku xeel dheer arrimaha Itoobiya waxa ay sheegeen in Itoobiya aanay iskugu imaan doonin miis wada hadal ah ilaa dhinac dhulka la dhigo oo markaas kadib un la isku dayo in la wada hadlo. Waxa ay sheegeen in ay sababtu ay tahay in marnaba aysan wada noolaan karinba dhinacyo dagaalamay oo Itoobiyana haddana ama TPLF aysan la noolaan karin qowmiyadaha kale, ama in TPLF xoog ay ku qabsato wadanka aan haddana lasii joogi karin. Sidaasi darteedna waxaa haboon baa la leeyahay in dhinacun inta laga adkaado wadanka laga saaro oo dhinaca kalena wadanka intiisa kale uu la xaajoodo iyaga oo aan awood badan lahayn. Taasina wax suuragelaya ma ahan, oo sababtu waxay tahay dagaalka markii hore waxa uu ku bilowday koox mucaarad ah oo weerar lagu qaaday iyo dowladdii dhexe oo howlgal fulinaysa, laakiin hadda waxa uu marayaa qoomiyad qoomiyado kale kusoo duulay, sida Tigree oo kusoo duulay qoomiyadaha Canfarta iyo Amxaarada, ama Amxaaro oo ku duushay qoomiyadda Tigreega. Taas ayaana keenaysa in dagaalka uu noqdo mid qadiyadeed oo uu ka gudbo heerkii uu horey u joogay. Markii qadiyad uu gaaro dagaalkana way adag tahay in koox si tartiiba looga raayo ama si sahlan, waxaana kooxdaasi ilaa qofkooda ugu yar inta uu ka dhimanayo ay wadayaan dagaalada ka dhanka ah kooxaha kale. Haddaba daawada, adiga dagaalada ka socda waddanka Itoobiya maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybta wanaga intaas, qaybaha kale barnaamijkan oo ka xiiso badan intaanu idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.